Aabe Maxamed Cali Coon waa aabbo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaya xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, wuxuuna xanuunsan yahay muddo sanad iyo 6 bilood ah. Xanuunkiisa ayaa ka bilowday qalliin lagu sameeyey xubinta saxarada, balse qaliinkaasi ma uusan noqonin mid lagu guulaystay. Dhakhaatiirtii qaliinka ku sameeyey ayaa waxay u sheegeen in aan waxba lagu qaban karin xanuunkiisa gudaha dalka Soomaaliya, uuna si degdeg ah ugu baahan yahay in caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaado. Balse aabe Maxamed Cali Coon ayaa wuxuu ka soo jeedaa qoys iska danyar ah oo aan awoodin qarashaadka ku baxaya in caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaado. Aabbahan ayaana dadka muxsiniinta ah iyo dhammaan dadka muuminiinta ah ka codsaday inay ku garab istaagaan in caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaado.
Magacayga waa Maxamed Cali Coon. Waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne meel ka mid ah. Xanuun waxaan la xanuunsanahay muddo 17 bilood aan la xanuunsanahay. Xanuunkaas marka waxaa waaye weliin waa liiga qaban waayey. Waxaan maraan tagay dhakhaatiirtii waa lii qalay. Markaa lii qalay kadib waa isoo fasaxeen. Gadoonka labaad aan ku gadoomay waxay dhaheen macnaha dalka gudihiisa wax laguma qaban karo. Dalka gudihiisa wax lagu qaban karin, anigana qarshaad dibadda ku aada ma hayo. Caafimaadka marka Ilaaha iskale, xanuunka Ilaah ayaa keenay, xanuunka Ilaah ayaa bixiyo. Marka intay muslimiin iga danqanayso, waxaan rabaa in ay faataxada ay soo marto marka horeyso. Marka labaad, intaas Ilaah wax igu soo dhiibo, waxaan rabaa inay ila tacaalaan. Dalka gudihiisana wuxuu laga qaban waayey. Muqdishoaan tagay, dhakhaatiirta dhan meel aan soo marin ma laha. Intaasna waxay dhaheen anaga waxba kuuma awoodno, dibadda ma oge dalka waxba lagagama qaban kara isoo dhaheen. Ummadda oo muslimiinta eh haddii maanta ay i dhaamaan, waxaan ka codsanaa in wixiis Ilaahay igu soo dhiibo igu soo taageeraan.
Hooyo Khadiija Cabdulaahi Nuur ayaa iyadana ka codsatay dadka muuminiinta ah inay ku garab istaagaan in wiilkeeda caafimaad dalka dibaddiisa ah loo qaado, maadaama uu yahay aabe dhalay 12 carruur.
Cabdulaahi waa yarkaydii anaa dhalay, waa iga xanuunsan yahay 17 bilood, meelan geynin malaha. Haddaan tol u cawaansaday iyo haddaan reerkay ama juujistay, meeshaan ay i dhigtay. Anay garab lii siiyo oo gacan lii siiyo oo gunteydii iga korreysay ay ii taageerto, wixii lii qaban karo oo hayaha beriga binu aadan ay ii taageeraan, ay ii qabtaan. Dibidda u wadaa lii yiri, dibiddii wixiin ku aadi lahayna aan haysanin, hantidiina aan haysanin, garabna ayahee iyaga hadda ay aan codsanaya. Sidaasaan rabi lahay anay gacan lii siiyo oo garab lii siiyo. Gunteydii aan ka codsanaa, dibiddii aan ka codsanaa. Tan dibadda jooga iyo nin Beled Weyne joogaba, haddaan u waday Xamar iyo haddaan meeshaan joogaba, dibiddaas ayda daawadaadii Ilaahay jirtaa ay jirtaa lii yiri, waxaan ku wadan ku geeyana ma haayo. Marka hee tolkayda saasaan codsanayaa, walaalkay gacalkay saasaan codsanaya.
Walaalka muslimkahow, caabi walaalka xanuunsanaya, ugu tuur waxaad awooddo lambarada shaashadda idinka muuqanaya. Cabdinuur Cismaan Dhadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.